Dabeedna si xora iyadu ula wareegta deegaanada iyo dhulka. Horta dad qaxoontiya oo inta meel ay ajaanib ku ahaayeen laga keenay, diyaarad lagu soo qaaday oo la keenay kililkii shanaad, horta wax saameyna ma yeelanayaan. Laakiin caqliga saliimka ah iyo su-aalaha la isweydiinayaa wuxuu yahay: dadka maanta amba koonfur ha joogaan, amba kililka shanaad ha joogaan, amba meel walba ha joogaane, dadka maanta ku dhiiranaya qabiil inay public la soo istaagaan oo ay dhul Soomaaliyeed oo imika dowlad deegaanka Soomaalida waxa dega Dir baa dega, waxa dega Hawiyaa dega, waxa dega, maxaa ku dhahayay, Soomaali Maxamed oo dhan baa degta. Dhulka ugu ballaadhan dadka reer Somaliland baa leh oo waa reserve area ilaa iyo Gaashaamo, ilaa iyo Gaashaamo yaa dega? Yaa dega? Ummadda reer Somaliland oo dhan baa degta. Dadkii oo dhan dadka qarinaya ee deegaan dhan ku sheegaya deegaan qabiilaysan, ee weliba ku dhiiranaya, ee weliba ku soo indhacad, ee aan cidna uga baqanayn, ee dad badanna ay ku faraxsan yihiin inay sacabka ugu tumayaan shacabkii Ogaadeeniya, war ma qabiil yar oo Soomaali ka mid ah oo aan ka deegaan badnayn ayaa, walaala, Ilaahay baa idinku dhaarshee, lagu sheegayaa deegaan dhan oo ummadda meeshaa degto oo dhan qarinaya? Caqligaasi waa caqliga inagu jira ee innaga isku keen mashquuliyey. Dadkaasi waa dadka xiniyaha leh ee dhiiran ee diidan Somaliland oo dala oo Ingiriiskii gumaysanayay oo xornimadii qaadatay 1926-kii Juun 60-kii xornimada qaadatay, oo la og yahay oo xuduudaheedii isticmaarku dhigay Afrika iyo caalamka ay kala sinayd suganaysa. Maanta Tukaraq waa lagula yaabaya inaad xuduudkaaga soo xidhato. Reer baanu xoranaynaa bay leeyihiin. Maanta dhulkii Soomaaliyeed ee reserve areana dad baa ku indhacad oo sheeganaya inay qabiil ku leeyihiin. Shacabka Ogaadeeniya buu yidhi, shacabka Ogaadeeniya ayuu yidhi. Haddaba siyaasadda kililka shanaad ayaynu falanqayn doonaa. Waydinkaa arkaya, waxay qarsadeen ma jirto, xiniyahooday la soo istaageen inay idhaahdaan qabiil yar oo Soomaali ka mid ah oo kililka shanaad inta ay ka degaan la og yahay inay maanta ku sheegtaan dowlad deegaankii Soomaalida qabiilka shacabka Ogaadeen ay idhaahdaan. ONLF horta ONLF may ahayn jabhad, may ahayn ONLF hadaf, may lahayn ONLF target, may lahayn ONLF. Waxay ahayd kooxo yaryar oo intay timaha bixisteen dhaqaalo yaryar meelaha loogu diro oo shacabka Soomaalida kale si ay uga saaraan dhulka Soomaalida Itoobiya kolba guryahooga iyo xoolahooga meel ku gubi jiray. Ma been baa in intaasoo gaadhi layga gubay ummadda reer Somaliland? Ma been baa in intaas oo beelood iyo intaas oo ummada hantidoodii iyo dhulkoodii la baabiiyey oo la gubay oo ONLF gubtay? Ma been baa kililka shanaad Jigjiga in shalaytadan maamulkii Ina Iley uu ku farataystay, uu ku bililiqaystay hantidii ummaddaa Soomaaliyeed ee kililka shanaad degta? Horta ONLF hadafkeedu waa kaa. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa, walaalayaal, kolley waa xilli dambe, barnaamijka sii share gareeya, mention iyo share dhaha. Siyaasadda la rabo, ninbaa wuxuu igu yidhi, nin baa wuxuu yidhi, wallaahi mar dhaweyd buu la soo hadlayay, nin weyn ayaa wuxuu yidhi, "Adeer, waxaanu ku soconnaa," buu yidhi, "Somaliland baanu ku soconnaa. Soomaali oo dhan inaanu annagu xukunno oo aanu u talinno oo aanu aqlabiyad iyo deegaana ku yeelanno mooyaane, cid kale oo Soomaaliya inay taliso ma doonayna," buu yidhi. Haddaba dhulkii Itoobiya ninka xukumaa waa nin Oromo ah, Abiy Axmed. Weliba waxaa la sheegay inuu Dir yahay. Aqlabiyaddii waxaa maamulkii gacanta ku haysaa beelaha Dir baa gacanta ku haya. Dowladda dhexe federaalka waxaa gacanta ku haya Dir baa ku haya. Iyagii waa kuwaa soo xareeyey iyagoo qaxoontiya oon hub haysan oo shacaba, inta diyaarad lasoo saaray kilkii shanaad lagu soo tuuray. Haddaba siyaasadda Ogaadeeniya ayaan idiin sheegayaa. Caqliga maanta diidaya Somaliland oo qarana oo madax bannaan oo 60-kii Ingiriisku xorriyadda siiyey oo Afrika xornimada uga hor qaadatay, saddex daloo keliya ayaa ka horreeyey, oo mataqaanaa xuduudaheedii uu kala siman yahay Afrika iyo caalamka.
Ninka maanta diidaya Somaliland inay jirto, eele maamul goboleed weey, eele waxa weeye reer baaleh, eele kan iyo kan, ee maanta taageersan Ogaadeen iyo taageersan, ee ku faraxsan in maanta dhulkii reserve area iyo dhulkii Soomaalida Itoobiya maanta reer keligii sheegto, iyadoo Soomaali Maxamed ay ku nooshahay, ninkaasi waa kuma? Ninkii Cabdimaalik Muuse Coldoon page-kiisa ayuu soo dhigay, waa kan, waa ku faraxsan yahay. Liibaan Samatalis ninka yaree la yidhaahdo, cadaalad baan ka hadlayaa buu idhaahdaa. Horta Ciidagalana ka mid maaha oo lagu sheegi maayo. Ciidagala waa dad goba, Somalilandna iyagaa iska leh, waa ree Hargeysa, waa saldaladii reer Sheekh Saxaaq. Runtaan idiin sheegaya. Maxaa ku dhahayay? Arrin aan la yaabay baan ku arkay. Waxaan ku arkay barnaamijkeenaynu sii gudageli doonaaye. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa kaa page-kiisuu soo dhigay. Dhammaantoolen wuxuu buunbuuninayay ONLF, ina Cagjar, dadkaa raba qabiilka inay deegaano Soomaaliyeed ku qaataan ee dhiigga Soomaaliyeed xalaashaday. Waayahay, haddaba dadka noocaasa ee Somalilandna burushka xaarka la marmarinaya, ninka Liibaan Samatalis la yidhaahdaa wuxuu page-kiisa soo dhigay, waan idin tusi doonaaye, ina Cagjar markii uu Somaliland uu lahaa waxa laga soo abaabulaa kooxaha argagixisada ah ayuu soo dhigay. Ninka Liibaan Samatalis la yidhaahdaa wuxuu yidhi: "Wallaahi waa runtaa awoowe." Awoowe wuxuu sheegayaa ina Cagjar buu sheegayaa. "Wallaahi waa runtaa awoowe," buu yidhi, "runtaad sheegtay in Hargeysa laga soo abaabulo." Ninka yaree dhalinyarta ee reer Somaliland, amba Liibaan Samatalis ha noqdo amba ha noqdo Cabdimaalik Muuse Coldoon, ee dadkiisii iyo dalkiisiina ku sheegaya argagixiso, cadowgiina raacayaa, ma inaga mid yahay? Ma wax ma dhaliilayaa? May nasaxayaa? Horta dhalinyartaa waxaan ogaaday inaanay ina matelin oo ay cadowga maanta doonaya dalkeen inay baabiyaan iyagu inaga.